Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena sagaalaad ee Microsoft Wordka ayaan gudageli doonaa. Teeda kale, YouTube-ka subscribe dhaha, sina share garee insha Allah. Maanta waxyaalaha aan dhigan doono waxaa ka mid ah qaybta waxaan dhammaystiraynaa how to insert charts, sida marka chartka loo soo geliyo MS Wordka ayaan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo sameyn doonaa sortinga, qaabka loo sameyn lahaa ayaan sameyn doonaa. Kabacdi waxaan u gudbi doonaa qaybta mail mergingka ayaan sameyn doonaa. Hadda insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah how to insert charts. How to insert charts waxaa waaye sida marka table haddii uu kuu hagaajisan yahay, sida marka chartyada loo sameysto ama loo soo gashto documentiyada ayaan sameyn doonaa. First waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho insert ayaad imaanaysaa. Insert markaan imaano, kabacdi waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku yeesho charts ayaad click ku siinaysaa. Charts markaa okay dhahdo, chart systemkaaga ama Wordka wuxuu ku siin doonaa chartyo fara badan. Chartyadaasi hal ka mid ayaan soo qaadanaynaa. Tusaale hadda waxaan haysanaa column chart, line chart, pie chart. Hadda tusaale waxaan soo qaadan doonaa column charts. Okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaa dhahato, kabacdi chartka ayaa lagu keeni doonaa. Chartka marka lagu keeno, laba weji ayuu ku siin doonaa. Qaybta hoose waa chartka, qaybtan waa qaybta data laga gelin lahaa. Qaybtan categoryga waa meesha magacyada iyo wax laga geliyo, category lahaa. Qaybta kale aan haysan waxaa waaye qaybtan series. Haddii aad rabto saddex qayb inaad ka sameyso, laba qayb inaad ka sameyso rabto, aday ku xiran tahay. Adaa u sheegaysaa systemka waxaan ka rabaa labaa dhahaysaa ama hal, meesha ka rabto u sheegaysaa. Had tusaale ahaan chartska waxaan rabnaa inaan ka sameyno tablekan qaybta magaca iyo qaybta totalka aan rabnaa inaan ka hagaajino. Waxaan kale uma baahnin. Hadda haddii qayb aa u baahanahay ay ku jirto, select ayaad iska dhahaysaa, right click aan dhahayna. After that waxaan dhihi doonaa delete that column. Waa iska bixinaysaa qaybtaasi. Waxaa la soo haraysa waxaa waaye waa qaybta totalka ah. Ciwaanka meesha waxaan siin doonaa waa total. Qaybtan kalena waa qaybta categoryga magacyada. Tusaale ahaan waxaan haysanaa waa Maxamed Ali. Waa type garanaysaa listiga dabiiciga ah qaabka u yihiin. Haddaad inaa weyneyso, iska weyneyso. Qaybta category labaadka ayaan imaanaynaa. Waxaan haysanaa waxaa waaye Aadan Axmed. Qaybta saddexaad waxaan haysanaa Khaliif Yusuf. Qaybta afraad waxaan haysanaa Xabiibo Cabdullaahi. Meesha markaa imaato, markskana waa fiirinaysaa. Marks the first pass waxaa 252, 252. Qaybta kale labaad waxaan imaan doonaa 264. Qaybta kale saddexaad waxaan imaan doonaa 2.6. Ugu dambeyn qaybta afraad waxaan gelin doonaa waa 281. Okay aan dhihi doonaa. Hadda markaa intaa ka bogto, close ayaa iska dhahaysaa. Chartska daatooyinka markaa geliso, you close. Okay, close markaan dhahno, sa hadda arkayso waxaa noo soo bixi doonto qaybta chartska ayaa nala hagaajin doonaa. Chartka hadda waxaan haysanaa Maxamed, Aadan, Khaliif, Xabiibo. Halsa arkaysa waa chartka lagu hagaajiyey. Chartkaasi waxaan ku samayn karnaa change aan ku samayn karnaa. Change ayaa dhahaysaa. Then haddii aan rabo inaan ka dhigo line chart, line chart iga dhigaan line oo kaga dhigi doonaa. Pie chart ka dhig haddaan dhahno, intana waa designka laga bedelaa. Designka hadaa u baahan tahayna, meesha ayaa ka sixaysaa designka u baahan tahay, intaa kasoo qaadanaysaa. Change haddaa rabto inaad dhahdana, pie chartna waa helaysaa. Pie chartkaasna waa qaabka idan pie chart ahaan ayaa lagugu hagaajin doonaa. Qaybtaas waa qaybka loo isticmaalayo. Haddaad pie chart noo soo qaadaan dhahno, saa arkaas wuxuu kusoo qaadi doonaa waxaa pie chart cadow kusoo qaadi doonaa automatically. Qaybtaasi waa qaybta kale iyadana loo isticmaalo automatically. Then insha Allah waxaa kaloon aadi doonaa qaybta kale xigto. Qaybta xigto waxaan samayn doonaa how to sort data. Waxaa laaye sorting data waxaa waaye data marka si loo sort gareeyo. Sortingka waxaa ka mid ah, had tusaale waxaa arkaysaa meesha Maxamed Cali 252 haystaa, dad baa ka horeeya 264 haysta, dad baa kasii horeeya, isagana 280 haystaa. Hadda waxaan rabnaa the one with the highest marks kor inuu soo aado, qofka ugu marka sareeyo kor inuu soo aado, qaybta kalena hoos lasoo aadiyo ayaan u baahannahay. Marka sidaan u sameyna qaybtaasi, datada aad haysto ayaad select dhahaysaa. Data select ma highlight markaad dhahdo, ciwaanada ka bixinaysaa. Kabacdi waxaa imaanaysa meesha ay ku yeesho layoutka ayaan ku dhufan doonaa. Layout markaa ku dhufato, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho sortingka ayaad imaanaysaa. Sortingka ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, qaybta columnka ayaad imaanaysaa. Columnka aad haysto meesha total aan u baahanay, columnka column 1, column 2, column 3, column 4, column 5, column 6, column 7 waay. Totalka waxay imaanaysaa column 7. Sort by meesha imaw, then column 7 iisoo qaadaysaa. 7 markaa soo qaadato, sort by descending aad dhahaysaa. Ascending waxaa waaye smallest to largest, descending waxaa waaye largest to smallest. Largest to smallest aan dhahaynaa. Qayb kale haddaa rabto sort out inaad kusii samaysa, haddana intaa kasoo taabanaysaa, laakiin anaga kan basaan u baahana. Okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, waxaa number one imaan doona Xabiiba will be number one. Adan ayaa ku xijisan doonaa, Maxamed ayaa ku xigsan doona, Khaliif. Marka saas ayuu marka iskugu hagaajin doonaa datadaadii. Arrangementiga saa ayaa lagugu sameyn doonaa. Qaybta kale, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa waxa mail merge ayaan ka hadli doonaa. Mail merge ayaan ka hadlaynaa. Mail merge waxaa lahaa waa is a process of generating one personal letter and attach that letter to different recipient ayaan ka hadli doonaa maanta. Mail merging ayaan ka hadlaynaa. Mail merge. Mail merge waxaa lahaa is the process of generating one personal letter and attach letter to different recipients. Taas marka waxaa lahaa waa mail merge. Hadda waxaan haysnaa waxa lahaa mail merging. Mail merge waxaa lahaa waa the process of generating one personal letter, waa qaabka loo soo saaro ama loo soo generate gareeyo hal waraaqad, and attach that letter to different recipients. Waraaqadaas marka waa la badanaya. Tusaale waxaa ka mid ah, haddii markaa school aan joogo ama school aan leeyahay, waxaan sameyn doonaa report form school. Ilmaha ayaan report form sameynay. Report formkaasi waxaa la sameyn doonaa hal halaad diyaarinaysaa. Hasha markaad diyaariso, hashaasi marka intaasoo student ayaa ku attach garaynaysaa, sida marka aad usoo saarto cunug walba. Iyo haddii aad haysato 100 cunug, 100kaasi nin walba iyo report formkiisa ayaa usoo bixi doona. Shaqada ayaa lagu fududeystaa. Teeda kale, waxaa kaloo loo isticmaalaa thankful note. Tusaale ahaan, deeq bixiyaal ilaa 100 hadday wax kuusoo direen, thankful information markaa u diraysid baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, invitation haddaad sameynaysid, invitationkaasi hal letter ayaa diyaarinaysaa. You can attach all people. Haddii aad 100 haysto, 100kaa ku attach garanaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mail mergekaasi haddii marka waalidiinta aan u dirayo graduation ceremony hadday jirto, waalidiinta markaan u dirayo waraaqadahaasi, waraaqadaha marka ilmaha haddaan rabo inaan u dhiibo waalidka si ay ugu geeyaan, hal letteraan diyaarini, attachment aan sameyni, saa ayaa lagu soo generate garini waraaqadaas. Marka intaasoo 100 ayay noqonaysaa. 100 hadday ahayn, 100aa laga dhigay. Taas marka waxaa la waa mail merge allaa. Waxaan haysanaa saddex qayb oo mail merge uu ka kooban yahay. Mail merge saddex uu ka kooban waxaa ka mid ah, waxaan haysanaa qaybta koowaad, main document. Waxaa laan haysanaa main documentidan. Waxaan haysanaa main document, data source iyo waxaan haysanaa waxaa lahaa merge file. Main document waxaa waaye waa fileka documentida ama informationka dadka dhanka wada simnaan lahayn, waxaa lahaa main document. Qaybta kale waxaan haysanaa waxaa lahaa data source. Data source-kan waxaa ka mid ah waa fileka kuu qabanayo qof walba iyo xogtiisa iyo waxaa lahaa data source. Waxaa kaloon haysanaa merge file. Waxaa lahaa merge file asaga shaqadiisa waxaa waaye wuxuu isku keeni doonaa main documentada iyo data source-ka. Isku keenista la isku keenayo kan kuu qabanayo waxaa lahaa merge file. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa mail merge aan sameyn doonaa. Sida marka mail merge-ka u sameyno, qaybta koowaad waxaan sameyn doonaa main document ayaan sameyn doonaa. Kabacdi waxaan hagaajin doonaa qaybta data source-ka. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa main document ayaan bilaabaynaa. Sida marka main document u bilaabno, aan fiirino. Hadda maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa qaybta main documentada iyo data source ayaan ka hadli doonaa. Main documentada hadda tusaale ahaan markaan ku tuso main documentada, waata way noo diyaarsan tahay. Hadda sida arkayso, qaybtan waa ciwaankeenan qaybta kore. Qaybtan waa qaybta kale aan u baahanay inaan ku attach garayno, sida parent name, contactigi iyo child name. Qaybtaasi waa qaybta addresska ama recipientiga qaybtiisa waaye. Qaybta kalena waa normal waraaqada, inta kale way ka saxan yihiin oo way ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah qaybtan addresska way ku kala duwan yihiin. Qaybtan marka hadda aan saa u diyaariyey waxaa la main documentida. Main documentida waa xogta dhan ay ka simnaan lahayn. Requestiga hadda waa arkaysaa, xogta dhan way ka wada siman yihiin. Inta "I, Muhammad, the principal of Hayantic Academy, kindly requesting you to attend the graduation ceremony of your child." Xogtan marka way ka siman yihiin, kulli waa same, laakiin waxay ku kala dugnaan doonaan insha Allah ciwaanadooda ama adressada ku kala dugnaan doonaan. Adresska marka ay ku kala dugnaanayaan waxaa la data source-ka. Hadda saa arkaysa, data source-kana waan idin diyaariyey. Data source-ka waa kan. This one waxaa waaye marka main documentida, kanna waxaa waaye data source-ka waaye. Data source wuxuu wataa the parent name, contact yaashii iyo child name-ka. Kaa marka waxay noqonaysaa qaybta data source-ka. Hadda qaybta main document markaan kusoo laabano, main document ayaan imaan doonaa. Waatan waa haysanaa main document, waa save inaan dhahno waaye. Data source-kana waa save inaan dhahnaa. Qaabka laiskugu keen lahaana waan samayn doonaa. Hadda tusaale waxaan haysan waxaa ka mid ah main document. Main document hadda document two waaye, waan save garaynayna. Waxaan dhihnaa waa information main document, file aan dhihi doonaa, then save as kaimaw, browse aan dhihnaa. After that waxay imaan doontaa meesha main document, main Document, main docs aan dhahaynaa ama main documentiga. Waxaan ku save garayn doonaa qaybta desktopka ayaan click siinaynaa, desktopka ayaan save ku dhahaynaa. Save markaan dhahno, waxaan imaan doonaa qaybta kale, data source imaan doonaa. Data source filekana save aan dhahaynaa. Qaybta fileka imaanaysaa, save as aa dhahaysaa, iyadana browse aa dhahaysaa. Then waxaan dhihi doonaa data source, data source markaan dhahno, desktopka ayaan ku save garaynaynaa. Qaybta data source-ka iska close aa dhahaysaa. Why? Because uma baahnin. Save once haddaad dhahto, looma baahno, waa iska close garaynaysaa. Once close markaan dhahno, main documentada ayaad kusoo laabanaysaa. Main document markaan kusoo laabano, waxaan samayn doonaa sida markaan iskugu combine garayn lahaa, iskugu keen lahayn labada file aan samayn doonaa. Sida marka labada file iskugu keeno, kow la socda, waxaan samayn doonaa meesha waxaad imaanaysaa main document markaa imaato, mailing ayaad imaanaysaa. Mailing markaad imaato, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho start mail merge ayaad imaanaysaa. Start mail merge markaad imaato, then waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho letter ayaad dhahaysaa, because waxaan isticmaal waa letter. Letter ayaan dhihi doonaa. Once letter markaad dhahdo, qaybta waxay imaanaysaa ay ku yeesho select recipients ayaad imaanaysaa, click ayaad ku siinaysaa. Then qaybtan waxaa waaye type new list, type garaysa ama inta ku diyaarsa waaye. Hadda laakiin annaga listigeena uu noo diyaarsan yahay, existing ayaan isticmaali doonaa. Use existing list ayaa dhahaysaa. Existing list markaan dhahno, qaybta desktopka ayaan ku save garinay. Hadday data source-ka click ku sii, then data source-keena fileka waan haysana, waa kan, click ku sii, okay, open aa dhahaysaa. Once open markaan dhahno, insert fieldska ayaad fiirinaysa. Waxaa kusoo gali doonta parent name, contact iyo child name, kulli way kusoo galayaan. Qaybta parent ayaan rabaa inaan gelin nameka, select ayaa dhahaysaa meeshaasi. Markaa select dhahto, parent name ii geli ayaa dhahaysaa meeshaasi. Qaybta kale hoose imow, contactiga select dheh. Select markaa dhahto, insertka imow. Qaybta waxaa imaanaysaa ku yeesho contact ayaad click siinaysaa, intaa dheh. Then qaybta child nameka ayaad select dhehaysaa haddana, then insert aad dhehaysaa, child name ayaa gelinaysaa inta. Then all this markaa geliso, isma dhiweysid. Meesha waxaa imaanaysaa ay ku yeesho preview. Marka sidaan result u aragno waxyaalaha noo soo baxay, preview result ayaan dhehnaa. Okay, preview result markaa dhahto, waxaa kusoo bixi doonta qofka ugu hore magaciisan, contactgiisan iyo cunuga magaciisa ayaa kusoo bixi doonta. Then markaan dhahno next, qofka kale xiga waa Aadan, qofka kale xiga waa Zaytuun, qofka kale xiga waa Cabdiraxmaan, qofka kale xiga waa Ayaan. Hadda marka si nin walba iyo waraqadiisa aan ugu soo bixino systemkeennan, waxaan samayn doonaa hadda this one waa one letter, one page waaye. Hadda waxaan rabnaa shan qof waaye, laakiin five page waa inay noo soo baxdaa. Si nooga soo baxda, waxaa imaanaysa meesha ku yeesho finish and merge aa dhahaysaa. Okay, click aa siinaysaa, waxaa dhahaysaa edit individual document, qof walba waraaqadiisa noo soo bixi. Okay aa dhahaysaa. All haddaan dhahno, okay markaa dhahdo, sa waxaa arkaysa waxaa ka mid ah nin walba iyo waraaqadiisa ayaa kusoo bixi doonto, sa arkayso, because hadday hal xabay ahayd, hadda marka waa lagu badiyey, sa arkayso, waa nin walba iyo waraaqadiisa ayaa lagugu soo saari doonaa. Qaabka waa qaabka aan u sameynayno mail mergingka, qaabkaas waaye. Cashirka lacala haddaad fahmi weysay, let me know in the comment section, aan ka ogaada qaybta commentiga. Insha Allah dib aan ugu soo celina haddii aad fahmin, ama qaybta Telegramka ayaad iga soo weydiin kartaa. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. La soco ducaan cashirka xiga.